Labaadan ka hadlaya wuxuu noqonayaa Soomaaliya 32kii sanay jirtay ma khasaara mise waa faa'iido? Ilaa wixii inaad qiimaysee Soomaaliya 32kii sano waa khasaare weeye. Maadaama ay khasaaro tahay, waxa malaa habboon in reer waliba deegaankiisa intuu tago bal dib intuu u xisaabtamo wixii khaldamay saxo, kadibna aynu isugu nimaadno waxaynu wada leenay oo aynu wax isku ogaano. Markaa inaanu waxa weeyaan wax cusub la yegleelo, sidan aynu nahay kuma sarfaafi karno, bilmacna kelima ma sarfaafi karnaba. Qodobka hore intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qodob.
Jabhadda beelweynta Garxajis ee fadhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax ayaa waxa ay markii ugu horreysay heleen taageero baaxad leh, kuwaasi oo dadka deegaankooda ee qurbo jooga ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin jabhaddaasi. Jabhaddan ayaa waxay noqonaysaa jabhaddii labaad ee gudaha Somaliland kaga dhawaaqaan isla beeshaas iyo deegaankaasi tan iyo intii uu xilka joogay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa haatan waqti xaadirkan waxay maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey, isla markaasna ay dadka intooda badan ka muujinayaan in Somaliland ay qaaday dhabadii burburka. Waa tahay, waxaynu barbilow dib u istaagi doonaa halkay wax ka bilowmeen iyo halkaa wax ka khaldameen iyo sidoo kale nidaamka Muuse Biixi mucaaradadii uu kala kulmay deegaankaasi. Deegaankan oo hore u tirsanayay tabashooyin kala duwan oo birbiray oo isgaadhay ayaa waxaa si weyn lagu xasuustaa in hogaamiyahoodii Cabdiraxmaan Tuur si jajuub ah xilka looga xayuubiyey, isla markaasina taacad laga saaray, isagoo la sheegay in dadka reer Somaliland iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintii xilligaasi ay u tashadeen. Halkaasi ayaa barbilowgii deegaankaasi tabashadoodu ka abuurmay. Dagaalka ayaa lagu soo noqday, waxaana iswajaheen madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland ee xilka kala wareegay Cabdiraxmaan Tuur, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, kaasi oo dagaal dhinaca beeshlaysan u dhex maray beesha dhexe inteeda kale iyo weliba sidoo kale beeshan. Tan ayaa haatan waxay u muuqataa in si kala duwan loo fasiri karo mucaaradadan xoogeysatay. 2017kii Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u weyn, islamarkaasina ay xisbiyadu soo bandhigeen awoodooda. Hase ahaatee, waxaa xilligaasi ku guuleystay islamarkaasina qaaday inuu madaxweyne noqdo madaxweynaha haatan Somaliland joogay ee Muuse Biixi Cabdi. Xilligaasi waxaa galay dareen ka duwan dadkii kale intooda kale, kaasi oo ku aadanaa in beesha Garxaajis ay tabatay tabashooyin dhowr ah, islamarkaasina ay sheegeen in beesha dhexe ay gacan bidixaysay, islamarkaasna la isu kaashaday, halgankoodiina laga dhigay biyo ya shuban. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu tiraba dhowr goor waxa uu baaqay, islamarkaasina sheegay inaanu aqbalay natiijada, ugu dambeyntiisa waa uu aqbalay. Haatan markii laga soo doogay doorashadaasi, waxa ay jabhadda labaad ka samaysatay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada gobolka, waxaana jabhaddaasi garwadeen ka ahaa Caare oo xilligaasi la sheegay inuu isagu kasoo horjeeday mabda'a Somaliland. Wadahadal dhowra oo dhex maray dadka deegaankaasi iyo weliba sidoo kale haldoorka deegaankaasi ayaa madaxweyne Biixa ay la qaateen ayaa la sheegay in ugu dambeyntii la isku afgartay inay ciidamada Somaliland iskaga biiraan jabhaddaasi, islamarkaasina halkaasi lagu soo afjaro, maadaama xilligaasi Muuse Biixi uu joogay hal sano oo keliya, mucaaradadii koowaadna ay ku bilowmatay. Haatan Muuse Biixi waxa uu joogaa 6 sano, waxaana u socda sanadkiisii lixaad, isagoo dhammaystay muddaxileedkiisii rasmiga ahaa. Lamana garanayo xilliga rasmiga ee Muuse Biixi ka degi doono kursiga, laakiin dadka reer Somaliland ayaa si weyn uga qaylinaya xukunkiisa iyo habfakarkiisa nololeed. Waxaa lagu soo warramaya iyadoo ay Somaliland xiisadu cirkaasi marayso intuu Biixi warbaahinta la hadlo uu tilmaamay inaan dalka haba yaraatay waxba ka jirin, laakiin haatan waxaa heleen taageero buuxa jabhaddu. Qurba joogta deegaankaasi oo ku nool dalka dibadiisa ayaa waxa ay markii horreysay sheegeen inay taageersan yihiin, islamarkaasina ay ku barbar taagan yihiin hiil iyo hoo mujaahidka cusub ee lagu magacaabo oo Fureen, oo ka mid ah haan jiray mujaahidiintii SNM ee la dirirtay hogaankii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee deegaanada waqooyiga ka dagaalamayay sanadihii 1988kii intii u dhexaysay. Haatan haddaba waxaan isweydiin doonaa halka ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka Somaliland. Ma godmadoob ayaa ku dambeyn doonaa mise badbaado ayaa u heli doonaa? Waxaa baxay, kacay, istaagay ergooyin kala duwan oo ka kala tirsan beelaha Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay dhammaantood ay ku qanacsan yihiin inay qayb ka noqdaan xal u raaridda xaaladda adag ee haatan Somaliland ka jirta. Laakiin dadka deegaankaasi ay ka soo jeedaan ayaa iyagu haatan waxa ay ku sugan yihiin Gacan Libaax haldoorkoodu, waxaanay kulamo dooraa la leeyihiin jabhadda, kuwaasi oo la sheegay inay wadahadal xoogani u socdo, islamarkaasna la rabo in lagu soo afjaro xal nabadeedna laga raadiyo xiisadda ay jabhaddu abuurtay.
Jabhadda ayaa durtaba dadka Somaliland si weyn uga soo horjeesteen kadib markii ay sameeyeen fal ka baxsan diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale kan Soomaalinimada, kaasi oo ahaa in nin meyd ah ay madaxa kaga istaageen, islamarkaasina iyagoo garanaya qabiilkiisa iyo coddiisa, taasi oo keentay in dadka deegaankaasi taageera ee ka soo jeeda ninkaasi la dilay ee Gabooyuhu ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaasina ay ku tilmaameen inaanay iyagu marnaba aqbalayn inay kasii tirsanaadaan xisbiga Wadani, iyadoo sidaasi loola dhaqmayo haldoorkoodii kala duwanaa ee iyagu ku jira ciidamada qaranka Somaliland. Allaha u naxariistay ninka la dilay ayaa la sheegay inuu magac maamuus milge ku lahaa jiritaanka Somaliland, islamarkaasina uu tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka ah kusoo qaatay wadamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale Ingiriiska, iyadoo la sheegay inuu ahaa nin haliyey ah oo u dhintay qaranka Somaliland. Waa sida ay sheegayaan dadyoga taageersan iyagu fikirka Somaliland darkee. Haddaba xaaladii gobolka Sool iyadoo ay taagantahay ayaa Muuse Biixi waxaa mar labaad u raacay isla markaasina ku labeeyey xaaladda buurta Gacan Libaax oo la sheegay inay haatan meel xun marayso. Waxaynu dhammaanteen ka wada dheregsan tahay sida uu Muuse Biixi u maareeyey xaaladii gobolka Sool oo iyadu faraha ka baxday, islamarkaasina dadkii deegaanku ay u tashadeen, islamarkaasina ay go'aamiyeen masiirkooda gooni goosadka ku aadan inay Somaliland gooni uga baxaan, islamarkaasina ay noqdaan maamul iyo deegaan madax bannaan oo leedahay SSC Khaatumo. Waa sida uu sheegay garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu ku dhawaaqay mid ka mid ah hadalladii ugu saameynta badnaa ee qarnigan iyo weliba sidoo kale sanadka 2023 oo ahaa dagaalka gala, oo macnihiisu yahay in dadka deegaankaasi ay iska xoreeyaan nidaamka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale haatan kan Somaliland.